Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in kooxdii Daacish ee lagu soo jebiyey wadamada Syria, Ciraaq inay usoo firxadeen Soomaaliya, si gaar ah Puntland. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo maanta qayb ka ahaa shir jaraa'id oo dhowr ka mid ah wasiirada xukuumadda Soomaaliya ku qabteen magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dagaalka ka socda buuraha Calmiskaad aysan wax Soomaali ah ka dagaalamaynin, balse ay yihiin dagaalamayaal ajaanib ah oo kusoo jabtay dagaalkii kooxdaasi lagu wiiqay wadamada Ciraaq iyo Syria. Wasiir Fartaag waxa uu shaaca ka qaaday in shacabka Soomaaliya ay u midoobayaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish inta aysan isku soo faafinin deegaano kamid ah Soomaaliya. Waxa uuna ballan qaaday in dowladda Soomaaliya diyaar ay u tahay in dagaalka ay ku garab istaagto ciidamada amniga Puntland. Wasiir Fartaag ayaa u digay shacabka Soomaaliyeed in ay maalgeliyaan argagixisada oo ay siiyaan lacagaha baadda ah, islamarkaana ay weydiistaan shacabka kooxda Al-Shabaab iyo Daacishba, sida markaasi wasiirka uu sheegay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey go-aankii Khamiista ee kasoo baxay fadhigii golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, kaas oo garab istaag loogu muujinayo ciidamada Puntland si loo xoojiyo dagaalka ka dhanka kooxda Daacish ee ku jira ama ka soconayaba buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Dagaalo xoogan ayaa tan iyo bishii lasoo dhaafay waxa uu ka soconaya deegaanada buuraha gobolka Bari, waxaana Puntland ay qaaday howlgal weyn oo ay ku sheegtay inay kusoo afjarayso kooxda Daacish, islamarkaana saldhigyo ka sameystay buuraha gobolkaasi Bari. Go-aankeeduna uu yahay inay gebi ahaanba ay ka saarto meelaha ay markaasi kaga dhuumaaleysanayaan. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaal culus oo ka dhacay qeybo kamid a gobolkaasi, kaasi oo u dhexeeyay ciidanka dowladda oo garab keliya kuwa dadka deegaanka iyo Al-Shabaab. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey dagaal khasaare xoog leh lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Muuse Salaad ayaa sheegay in dhammaan goobihii shalay dagaaladu ay ka dhaceen ay gacanta ku hayaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa difaaca dadweynaha loo yaqaano Macuusleyda, kadib dagaal saacado badan qaatay oo ay la galeen Al-Shabaab. Gudoomiye Muuse Salaad ayaa sidoo kale bogaadiyey guulaha ciidamada iskaashanaya ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, isagoona xusay inay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee looga xureynayo gobolka Hiiraan iyo guud ahaan dalkaba. Si kastaba ahaatee, dagaalkii shalay ka dhacay deegaanada dhacajiinka webiga ayaa ahaa kii ugu xooganaa ee halkaasi ka dhaca, waxaana gudoomiyaha uu sheegay inay dileen horjoogayaal badan iyo maleeshiyaad kale oo Al-Shabaab ka tirsan, iyagoona soo bandhigay xubno maxaabiis ah oo kooxdaasi looga qabsaday dagaalka, islamarkaana waxa uu sheegay in ay cadaaladda horgeyn doonaan, sida markaasi uu tilmaamay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan. Waxauna gudoomiyuhu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ee gobolkaasi ku sugan looga baahan yahay inay hiil iyo hooba u muujiyaan ciidanka geesiyaasha ee dagaalka ku jira. Hay-adda socdaalka ah ayaa been abuur ku tilmaamtay in ciidamadii ku dhaawacmay dagaalada ka soconaya Puntland in loo diiday baasaboorka Soomaaliga in ay helaan. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayaa been abuur ku tilmaamtay warar dhowaanaha laisla dhexmarayay baraha bulshada, kaas oo ku saabsan in ciidamada Puntland ee ku dhaawacmay dagaalka Daacish ay dowladdu u diiday in la siiyo baasaboorka dalka, maadaama safar caafimaad oo dibadda ah loo qaadayo. Agaasimaha laanta hay-adda ee Puntland Cabdulaahi Cismaan Fu'aad ayaa sheegay in ay dacaayad tahay wararka baraha bulshada laisla wareejinayo ee ah in askari kusoo dhaawacmay dagaalka Daacish baasaboor loo diiday. Waxa uuna xusay in xitaa shalay oo Jimco ahayd oo shaqada laga fasaxnaa loo shaqeynayay ciidamadii Puntland ee kusoo dhaawacmay dagaalkii si loogu dadejiyo sidii ay baasaboorka u heli lahaayeen. Dhinaca kale, agaasimaha guud hay-adda socdaalka ee Soomaaliya Mustaf Dhuxulow ayaa sheegay in ay garab taagan yihiin ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira kooxda Daacish. Waxa uuna tilmaamay in ay dhaqan gelinayaan fulinta madaxweynaha Soomaaliya ah waqtiga sida adag in loo garab istaago ciidanka Puntland. Mustaf Dhuxulow ayaa uga mahad celiyay shaqaalaha hay-adda sida weyn ay maalmihii lasoo dhaafay ay hagar la-aanta ah iyo waqtiga dheeraadka ah ugu bixinayeen inay u adeegaan ciidamada Puntland ee iyagu kusoo dhaawacmay dagaalka ka socda buuraha gobolkaasi Bari. Waxa uuna agaasimuhu sheegay inay been abuur ay yihiin wararka laisla dhexmaraya ah in ciidankaasi loo diiday baasaboorka helistiisa. Geesta kale, maamulka Puntland ayaa la sheegay in ay soo dhaweynayaan shacabka Gaza ee dhowaan madaxweynaha Mareykanka uu sheegay in la kala geyn doono Somaliland iyo Puntland.
Yacquub Maxamed Cabdulaahi oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa u sheegay wargeyska The Telegraph ee kasoo baxa dalka UK in dowlad goboleedka ahaan ay ku faraxsan yihiin in ay martigeliyaan qaxootiga Gaza ilaa iyo inta ay iskooda u imaanayaan. Waxa uu wasiir Yacquub caddeeyey in ay ku faraxsan yihiin haddiiba boqolaal qaxooti Falastiiniyiin ah lagu wareejinayo. Waxa uuna yidhi: "Tani dhib ma aha, waanu soo dhaweyneynaa. Waqtigan hadda la joogo waxaanu tixgelinaynaa oo aan raacaynaa sharciga caalamiga ah." Cabdulaahi Maxamed Jaamac, afhayeenkii hore ee dowlad goboleedka Puntland, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku sheegay in qaabilaada Falastiin ay faa-iido u leedahay Puntland, islamarkaana ay caawin doonto sidii ay taageero ugu heli lahaayeen beesha caalamka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa qorsheynaya sanadka 2025 in 100,000 oo qof oo Falastiiniyiin oo kasoo rara magaalada Gaza, kuwaas oo uu doonayo in qaxooti ahaan loogu qaabilo wadamada Carabta. Qorshahaasina waxaa iska diiday Masar, Jordan, balse hadda waxaa jira soo jeedimo in Somaliland iyo Puntland iyo dalka Morocco loo qeybinayo qaxootigaasi. Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo gabagabeynayna wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.